Kooxahan meel fog ugu tagno lala dagaalantay ni weli maan arkin. Marka waxaan odhan karaa halkaa waxaan ahaaba malaha qofka keliya tee aan weligii garoon lagu soo eriyin ama aan muxuu ahaa weligii garoon waxba lagu soo yeelinba. Marka niyo Serie B maan soo marinba anigu, oo koox Serie B maan ka tirsanaynba. Marka sanadkan waxaan isleeyahay malaa asluubta ayaan tegi lahaa haddaan ka dhaqaaqi lahaa. Haa, kooxda ciidanka asluubta. Dhowr ciyaartooy oo aan ka wareystayba way caddeeyeen inay iyagu jecel yihiinba inay kooxaha kale kolba mid sanadba meel soo yara eegaan oonay saldhigka dhulka dhigi karin.
Wallaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kooban iyo waraysi aan la yeelanayno ciyaaryahanka oo ciyaaraha kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo kabtanka kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale istarikarka iyo weerarka xulka gobolka Maroodijeex, Guuleed Keyse, oo aan ku booqanay garoonka Xawaadle Stadium ee magaalada Hargeysa. Guuleed Keyse, marka koowaad aan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay walaal, aad baan u dhowahay. Waan salaamayaa dhammaan bahweynta sportska iyo dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan.
Haye Guuled, aan u gudgalno wareysigeena. Waxaad nooga bilowday waayahayga kubadda cagta, waxaad ka soo bilowday kooxaad usoo ciyaartay, siday ahaayeen iyo waxyaabihii aad la soo kulantay.
Bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahadleh. Runtii kubadda cagta walaal waxaan kasoo bilaabay kubadihii kooxaha aan ku dhisnayn markii hore ee guryaha hortooda. Waxaan kusoo xigsiiyey kooxaha. Kooxii ugu soo horreeyey ee aan muxuu ahaa usoo ciyaaray waxay ahaayeen kooxdaydii Liverpool iyo Valencia iyo France iyo Hadraawi markii dambe, taasoo aan markaa usoo gudbay Serie A.
Guuladow, intaynaan ka gudbin heerkii koowaad iyo heerkii labaad iyo heerkii saddexaad, heerkii koowaad marka kubadda cagta bilaabaysa, caqabadihii waqtigaa la kowsaday ee kubadda cagta maxaa ka mid ahaa?
Runtii dee waxaa ka mid ahaa beriga garoomo waaweyn oonaan haysan ama garoomadan dooga iminka akademiyadaha yar helaan oonaan hayn waqtigaas oonu sekada ku ciyaari jirnay, taasoo keeni karta kubadda in xaafadaha qaar ay dalooliyaan kubaddiiba, ama kolba markay ku dhacdo ay waqti qaadato in lagu soo saaro, ama kolba sekadii lagaa eriyo oo aan macquulna aanay noqon inaad sekad kale kusii ciyaarayso, niman kale ama dee ciyaar xaafad kale ay ku ciyaarayaan, taasoo markaa maalmaha qaarba kubaddii oo ama gaari kaa jiiro ama faamiliyada xaafadaha qaarkood ay kubaddaba haysanayaan ama intay soo kala gooyaan iyadoo daloosho muxuu kala goday ay soo tuurayaan. Dhalaanimadii ma yaraantii tartana joogto oon jirin iyo baraarugsanaan la'aan xagga dhalinyarada yaryarka aan aada loo tixgelin oo aan la muxuu ahaa la tayeyn kubaddooda. Waxyaabahaas ahaa caqabadihii jiray waqtiyadii aanu ciyaaraynay sekadaha iyo kooxaha yar Serie A, Serie B, Serie C. Tartanada garoomada waaweyn, Xawaadle Stadium, runtii xilligaas waxaanu ku ciyaari jirnay gelin hore ama duhur, maynaan u haysan chance aanu ku ciyaarno gelin dambe ama casar, waa waqtiga ugu fiican lagu ciyaari karo oo nimanka waaweyn baa ku ciyaari jiray xilligaas. Walow imika qaar da'da aanu ahayn berigaa ahayba imika ay gelin dambe ku ciyaaraan, haddana waqtigaas maanaan haysan chance aanu ku ciyaarno Xawaadle Stadium iyo garoomada waaweynba. Waxaanu ku ciyaari jirnay gelinka hore maalinta Jimco oo keliya iyo duhurada qaarkood, waqtiyadaasaanu ku ciyaari jirnay. Marka taasna waa caqabad runtii kole caafimaadka ilmaha iyo jirkiisaba dilaysa. Marka taasaan oran karaa waa caqabadii ugu waaweynaa ee waqtiyadii kooxaha inta badan aan kusoo jirnay Serie D-da iyo C-da.
Inoo kusii soconna waraysiga, waxyaabihii yaraa ee welibana waqtigaa aad sheegayso kubadda cagta aad u arkay 2009, 2010, oo muxuu ahaaye mararka qaar kooxuu silan jireen, dagaal la jiri jireen, kooxuu silan jireen. Bal caqabadihii waqtigaas iyo kooxahii waqtigaas silan jiray iyo imka ilbaxnimada la gaadhay, maxaa isbedelay?
Runtii beriga hore ciyaar xaafadka waa la isliin jiro, dee dagaaladu way badnaayeen. Waxaa la isku liin jiray sekad sekad, waxaa la isku liin jiray koox koox, waxaa la isku liin jiray xaafad xaafad. Taasaa caqabad badan ahayd oo inta badan ay hooyooyinka iyo waalidkuna u arkayeenba kubadda ciyaaristeeda inay tahay wax qof dembi weyn oo ama ilmuhu wax ku noqonayo ama uu ku dib jirayo. Taasaa caqabad ahayd waqtigaas, walow imika ay yaraatay xaggii dagaaladii iyo xaafad xaafadii iyo dhibtii ay xaafadaha badankooda ku yaraatay, gaar ahaan 26-ka Juun aad moodaba in ay hawadaba ka baxday kooxiyaadka isku liin jiray waqtiyada hore, oo iminka ay xaggii sportsku noqdeen wax shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo systemkiisuba degsan yihiin ay fadhiyaan, dadkiina ay ciyaartooyadii yaraan ayagoo weliba yaryar ay xaafado kala duwan kusoo ciyaarayaan, taasina ay keenaysa inaanu dagaal iyo mushkilad toona qofku sameyn oo uu naftiisa u turo. Marka caqabadaha dagaalka iyo islaynta iyo is-eryadkuna waa jiray waqtigaasoo markaad meel kale kusoo ciyaarto kolley dhibtaas way imanaysay.
Maalintii dagaalka ugu xumayd ee astiri malaa maanta waxaa lagu adkaaday gormee? Koox ciyaaray.
Iyo runtii Maalin cad oo aan caddayn karo oo waxna soo gaarin horta runtii ma jirto. Oo xagga dagaalka waxaan u malaynayaa kooxihii ugu jaaniska fiicnaa, ugu nasiibka wanaagsanaa aan ku jiray aan ahaan kusoo xaggan Xawaadle Stadium. Dee xaafadii bay ahayd aan ku ciyaari jirno, dee meel aanu cid uga baqi jirnay ma ahayno, dee waaba garoonkaygii. Aweyguna wuu nagu yaraayo, koox inta badan kooxahaanu meel fog ugu tagno lala dagaalantay ni weli maan arkin. Marka waxaan odhan karaa halkaa waxaan ahaaba malaha qofka keliya tee aan weligii garoon lagu soo eriyin ama aan muxuu ahaa weligii garoon waxba lagu soo yeelinba. Marka ma jirto hal garoon oo wax laygu yeelay ama hal garoon oo laygu hanjabay ama hal garoon oo muxuu ahaa laygu dilay, midna ma jirto. Nasiibka waqtigaa dad aan isgaranayno iyo muxuu ahaa ciyaaro yaroo iska fudud baan iska ciyaari jirnay. Jaaniska nasiib baan halkaa ku lahaa baan malaynaya.
Nasiibad ku lahayd maadaama Xawaadle aad geli jirtay oo garoonkaagii ahaa oo aad ka soo kacaysay. Bal waxaad naga warantaa waaye kooxihii waqtigaa aad soo martay, kooxii aad ugu jeclayd aad leedahay malaa kooxdaas abaal bay ku shatay tababaraha kooxda waqtigaa watay.
Runtii dee qofku markuu yar yahay koley kooxo badan oo saawsi badan ma soo marayo, intaa yara xaafadda lasoo barbaaray unbuu muxuu ahaa focuska saaraya. Marka oo markuu yar yahay dee maba meel chance un xaafado kale kusii tagtagaa ma jirto. Ani horta kooxdan kasoo bilaabay waxay ahayd kubad kooxeed Valencia, macalin Ismaaciil la odhan jiray ayaa Ismaaciil Cabdilaahi ayaa macalin ahaa. Kooxda kusoo xigtay waxay ahayd koox la odhan jiray Liverpool, Dr Khalid Bergel ayaa coach ahaa isagana, markii dambena Khalid Xaaji. Kooxda kusoo xigtay waxay ahayd France oo Cabdifataax baa isaguna coach noo ahaa. Kooxdeeda afraadna waxay ahayd kooxdii Hadraawi. Kooxdaas waa kooxdii aan systemka kubaddeeduna ay adag ugu fadhiisatay weeye. Waxaa isagana coach noo ahaa Foteri ama Khalid Foteri. Marka afartaa kooxood wuxuun bay ahaayeen kooxihii Serie C da, xataa way kasii raayeen, D un baynu iska sii ahayn. Hadraawi baa markii dambe ugu soo xagga ageka annagoo dee soo weyn soo gaadhnay, laakiin intii kale waxay ahaayeen kooxaadu yar yar. Marka walaa afartaa kooxood ba afar kooxood oo isku dee level un bay ahaayeen oo isku xaafad un.
Haye, bidi.
Niyo Serie B maan soo marinba anigu, oo koox Serie B maan ka tirsanaynba. Kooxdayda Hadraawi unbaa toos ula soo wareegtay magaca 17 May ama Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka intii ka joogtay. Markaa Serie B waxaan ahay ciyaartoy keliya aan soo marinba Serie B ee jump mar keliya kusoo booday Serie A-da.
Haye, bal ka waran aasaaskii kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo siduu ku bilaabmay?
Niyo kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay ahayd 17 May, annagu inaga horreysay. Markaanu Serie C da iyo D da ciyaaraynay bay ahayd koox jirto oo ciyaarta oo Shamsudiin iyo Axmed Gaab iyo Carabeyto iyo Mukhtaar Fiin iyo Saliim iyo nimo waaweyn baa dee kooxda gacanta ku hayo ciyaari jiray, oo koox aad u dhisan oo aad u wanaagsan bay ahayd. Marka kooxdaasi way dee soo ciyaaraysa marxalado kala duwan, waxaana Allah u naxariistee gacanta ku hayn jiray Xasan Cawaale Caynaan. Kabacdi bay markaa kooxdu ay noqotay Wasaaradda Caafimaadka. Markaana waxaan kusoo beeganay intaana wasaaradda noqon, markaa magaca 17 May ahayd ay ku ay laakiin u dhoweyd inay wareegto ayaan waqtigaasaan kusoo beeganay. Alxamdulilah, markaa runtii markaasaanu helnay chance anaguna aanu dee bal Serie A-dii koox dhammaystiran oo chance naloo siiyey markaa inaanu bal ciyaarno.
Haye, Wasaaradda Caafimaadka imka in badan baa heerka koowaad joogtaa, weli waxaa tahay ciyaaryahanka keliya kasii joogaan intii lagu aasaasay waqtigeeda imanayeen Wasaaradda Caafimaadka la wareegayeen.
Runtii haayo, keligii baa kasii jooga markaan la wareegnay magaca kooxda, waayo ciyaartooyadii xilligaa ila joogay waxay ahayn ciyaartooyo waxay ka ciyaaraan kooxaha kale ee caasimadda ka ciyaaraan, oo ciyaartooyo fiican baa jooga kooxda oo muxuu ahaa berigii aan magaca kusoo biiray anagu aanu ka wada tirsanayn, laakiin imika iyagu kooxa kale muxuu ahaa ku biiray jooga. Laakiin iskuwaar ahaan, koox ahaan, waxaan ahay ciyaartooyga ugu muddada dheeraa ee imika jooga kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuna bilowday, welina kusii dhex jira kooxdii.
Kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka guuleedkiisa ma ku dhamaysanaya mise raja jirta?
Wallaahi qadarta ma garan karno, laakiin iyo waxay u eg tahay markaad aragto kooxad in badanna usoo ciyaartay, tixgelin fiican iyo ixtiraam wanaagsan aad ku hayso dhalinyartaadii xaafadda iyo dhalinyartii ubaxii yararaa ee xaafadda iyo dadkii ehelkii iyo soo muxuu ahaa ay ku wada jiraan. Inta badan wuxuun baan islaa iyagoo xoojiyo, taasunbaa culays ugu keentay inaan ka dhaqaaqo ama aan ka tago. Marka saasaan ku joogay in badan oo aan islahaa kolba bal kooxda maadaama kooxdiinii tahay laidinku soo wareejiyey, adiguna cidlaa kaga tegin. Marka waxaan isleeyahay niyow inaanan anigu dhinacnaba uga socon baan malaynaya, aan halkan ku dhamaysan doono.
Wasaaradda caafimaadka ku dhamaysanaysaa. Haddiiba la odhan lahaa Guuleed ka tegaya kooxaha caasimadda 10-ka ah, kooxdaba Guuleed tegi lahaa?
Runtii way isla bedbedelaysaa, kolleyba isbedel bay kooxuhu laftirkooda ku socdaan, maamul ahaan iyo ciyaartoy ahaan iyo system ahaanba. Marka de sanad walbana waxa laga yaabaa inaad koox niyadda ku yar qabato ama yara xiisayso sanad walba. Haa, marka sanadkan waxaan isleeyahay malaa asluubta ayaan tegi lahaa haddaan ka dhaqaaqi lahaa. Haa, kooxda ciidanka asluubta.
Ayaa kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka wax bilaabaya horyaalkeeda koowaad, kooxda la yidhaha kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka Guuleedkiisa ku dhisanta. Sanadkan maxaad noo sheegi kartaa iyo heshiisyo cusub ay saxiixaysaan oo kooxda imanaya, se maxaa ka tegi kara kooxda?
Runtii sanadkan waxaa naga baxay ciyaartoy aad u wanaagsan oo qaaliya oo Sacad Kooke ayaa sanadkan muxuu kooxdu si fiican u sugotisay. Waxaa kaloo isna sanadkan baxay Mawlidkiisa oo isna ciyaartoy aad u wanaagsan ah. Marka labadaa ciyaartoy sanadkan kooxda waa ka baxeen. Insha Allah waanu sameynayba bedeladoodii oo labada ciyaartoy bedeladoodii waanu sameynay, maanaan soo bandhigin. Marka insha Allah dhowaan baanu soo bandhigaynaa dhowr ciyaartoy iyo bosishinadii kooxdu ay u baahnayd sanadkan inay ka howlgashaba waanu soo dhigaynaa dhowaan insha Allah.
Kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka marka u nimaadno, waxaa ka soo baxay ciyaaryahano waaweyn oo qaarkood ay qaadeen laba jeer oo isku xigta ay qaadeen laacibka Somaliland, uu ka mid yahay Cabdiwad Cabdiqani, uu ka mid yahay Ganto. Ciyaaryahanadaasi waxaa la dhahaa ciyaaryahanada caafimaadku waa garoonada lagu soo galaayo, hadhowna waa laga tagaa, sida Borussia Dortmund iyo RB Leipzig iyo sidoo kale Monaco iyo kooxaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa maxay sababta ciyaaryahanadaas uga dhabaynayaan?
Runtii walaal, su-aasha aanu kama jawaabi karo. Runtii ana ciyaartoydu markay kooxda wasaaradda ay marayaan, dee maamul iyo system bay leeyihin, contract bay saxeexaan, process bay ku saxeexaan. Runtii waxaan u dee ogahay inaan horta kooxda sideedaba marnaba aani jirin hal ciyaartooy oo ay inta badan xuquuqdiisa ku ciyaarto ama dadnimadiisa ama waxay kula heshiisay aanay uga baxdo. Laakiin waxaad moodaa ciyaartooyadu iyagu iskood inay muxuu ahaa kolba uu ahaa ay iyagu kolba jecel yihiin malaa inay dee kooxaha oo dhan soo wada maraan. Dhowr ciyaartooy oo aan ka wareystayba way caddeeyeen inay iyagu jecel yihiinba inay kooxaha kale kolba mid sanadba meel soo yara eegaan oonay saldhigka dhulka dhigi karin. Marka ciyaartooyo wanaagsan baa soo maray kooxda oo aad u fiican oo tayado iyo kubadba wanaagsan, laakiin haddana markuu ciyaartooygu isagu isu garan waayo positionka ama kooxda uu joogo, uu koox kala tago, waa ciyaartooy u furan, waa ciyaartooy u furan meeshu doono tegi karo oo uu kasoo ciyaari karo.
Su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, taageerayaasha kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadkan soo socda iyo horyaalka soo socda maxaad u ballan qaadaysaa?
Insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa bal inaan horta kubad qurux badan oo wanaagsan oo kubadahay ku qanci jireen aanu soo bandhigno. Nasiibka iyo guushuna waa ta xagga Ilaahay. Waxaan rajeynaya laakiin inaanaan dadaal yaraysan oonu dhiiga shubno oonu sanadkaas bal kooxda meel wanaagsan aanu ku gaadhsiin karno haddii Ilahay idhaahdo, oo taageerayaasha sanadkaa meel wanaagsan ay filan karaan iyo guulooyin muxuu ahaa ay ku farxaan insha Allah.
Intaasi ayaa waxaanu kusoo koobi doonaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay ciyaaryahan Guuleed Kayse oo ka ciyaara kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale oo kabtanka u ah kooxdaasi iyo istariikarka caasimadda Hargeysa iyo gobolka Marood Jeex. Warayskaasi kooban ayaanu kuga qaadnay garoonka Xawaadle Stadium. Waxaan noqon doonaa waraysiyo aynu si taxanaa uga sii qaadi doono garoonka Xawaadle Stadium. Kolba ciyaaryahanka aad jeclaataan idinkuna ha soo dalbataan ayaanu waraysiyaasi la sii yeelan doonaa. Ciyaaryahan Guuleed Kayse ayaanu kusoo dhaweynay maanta. Sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.